Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidanka dowlada federaalk Soomaaliya oo howlgallo ka sameynaya wadada isku xirta Maxaas ilaa iyo Guriceel, wadadaas oo maalmihii ugu dambeeyay cabasho ay ka muujinayeen darawalada isticmaala halkaasi. Dagaal u dhexeeya ciidanka dowlada federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamo taabacsan Cabdicasiis Laftagareen oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 22-ka Juun sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay, ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen oo lagu sugayo ammaanka wadooyinka isku xira Maxaas ilaa iyo Guriceel, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ee darawaleyda isticmaasho wadooyinkaasi ay cabasho ka muujinayeen kooxo burcad ah oo wadada u galayay maalmihii ugu dambeeyey kuna dhibaateynayay wadooyinkaasi, iyagoo dhibaato aada u fara badan u geysanayay shacabka iyo weliba gaadiidleyda isticmaasho wadadaasi. Balse ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya oo ka jawaabaya cabashada ay soo muujiyeen darawalada iyo gaadiidleyda isticmaasho wadooyinkaasi ayay saakay waxa ay weerar ku qaadeen goobihii ay burcadaasi fariisimaha ku lahaayeen. Ciidamada dowladda oo halkaasi ka sifeynaya burcadaasi caadeysatay dhaca iyo dhibaateynta shacabka iyo weliba gaadiidleyda isticmaasho wadooyinkaasi isku xira Guriceel ilaa iyo Maxaas ayaa waxaa ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya waxay howlgaladaasi kasii wadaan wadooyinkaasi, iyadoo ciidanka dowladda ay ilaa iyo haatan sii baacsanayaan kooxaha burcadda ah ee halkaasi ku sugnaa. Maalmihii ugu dambeeyey shacabka wadooyinkaasi isticmaalayay ayay dhibaato halkaasi ugu geysanayeen. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ay maalmo ka hor dad shacab ah ay halkaasi ku dileen kooxahaasi burcadda ah. Balse ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya ayaa haatan waxaa la sheegay in ay soo gabagabeynayaan kooxahaasi burcadda ah si aysan mar kale dhibaato ugu geysanin dadka shacabka ah ee halkaasi isticmaala. Dagaal u dhexeeya ciidanka dowlada federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo iyo weliba ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo ay weerar kusoo qaadeen ciidamo taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, kadib markii ay dhowaan ciidanka dowlada federaalk Soomaaliya ay ka saareen fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Balse weerar rogaal celis ah ay ku doonayeen in ay mar kale gacan ku haynta duleedka magaalada Baydhabo ay ka faramuroojiyaan ciidanka dowladda ayay kusoo qaadeen. Balse ciidamada oo iska caabin ku sameeyey halkaasi ayaa ilaa iyo haatan duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, iyadoo ciidamadii weerarka soo qaadana dib ay ugu laabteen halkii ay weerarka kasoo qaadeen, iyagoo doonayay in ay mar kale dib u qabsadaan duleedka magaalada Baydhabo, gudahana ay usoo galaan gudaha magaalada Baydhabo. Balse ciidamada dowladda ayaa iska caabin ku sameeyey ciidamadaasi weerarka soo qaaday oo maalmihii ugu dambeeyey ku dhaaranayay in ay qabsan doonaan gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo dhowaan Koonfur Galbeed ay ka dhacday doorasho madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu kusoo baxay Sheekh Aadan Madoobe oo horey u ahaa gudoomiyaha baarlamanka federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona musharax u noqday markii dambe madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse haatan ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha maamulkaasi. Tallaabadani ay weerarka kusoo qaadeen ciidamada Cabdicasiis Laftagareen taabacsan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid isdabajoog ah, balse ciidamada dowladda oo difaac adag halkaasi uga jira oo doonaya in ay gebi ahaanba ka saaraan Koonfur Galbeed ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa ay kala kulmeen iska caabin aada u xoogan oo ay awoodi waayeen in ay gudaha usoo galaan amba duleedka magaalada Baydhabo fariisimihii ay dhowaan ciidanka dowladda ay ka qabsadeen Cabdicasiis Laftagareen ciidamadiisa in ay dib u qabsadaan ay awoodi waayeen, taas oo ku kaliftay in ay mar kale ka laabtaan weerarkii ay kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka dowladda ay ka sameysteen duleedka magaalada Baydhabo. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Maantay runtii aada iyo aad bay noogu tahay maalin weyn oo qiimo badan nagu fadhisa inaan kasoo qayb galno mashruuca furitaanka mashruucan Bulsho, oo sida la sheegay halka laga wada xusay ah mashruuc waxtar badan u leh guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaanna qeybta hadda innaga Galmudug ahaan kaga aadan. Runtii mashruuc waxyaabihii lagu taamayey.
Soo horumarka dalka intii hore loo gaaray iyo inta haddaba la sugayay mashaariicda ugu muhiimsan ka mid ah. Marka taa maanta waa isku wada bogaadinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan hay'adihii ama wasaaradihii ka soo qayb qaatay, soo qorsheeyey, oo labada heer dowladeed ah, inaan dhahda waa mahadsantihiin sidaad mashruucaas usoo agaasinteen, baahidii loo qabay iyo sidii uu ku habboonaana loogu ballaangareeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii mashruucan Bulsho, sida la wada xusay, waa mashruuc si dhab ah u taabanaya ama ka turjumaya daadejinta baahiyaha ama dowladnimada daadejinteeda. Nidaamkan hadda ay Soomaalidu annagu aan qaadanay oo federaalka ah waa mashaariicda si dhaba uga turjumaysa mashruucan. Maxaa yeele waxaa lagu talagalay nidaamkaasi uuna farayaa in la daadejiyo dowladaha hoose, dowladnimada la daadejiyo, la gaarsiiyo dowladaha hoose ilaa iyo tuulo. Mashruucan ayaana si dhaba ugu fadhiya, si saxa ugu fadhiya in la kala qorsheeyey deegaanada degmooyinku ay ka faaidaysanayaan dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa inay degmooyinka Galmudug o dhan ka wada faa'idaystaan, laakiin way kala horeeyaan kuwa hadda ka faa'idaysanaya iyo kuwa ku soo jira fayska labaad ama faysaska kale kusoo jira. Intaba waxaan rajaynaynaa inay sida haddaba loogu qancay oo loogu daadejiyey inay uga wada faa'idaysan doonaan. Mashruucani wuxuu gaarayaa degmooyinkii, wuxuu gaarayaa deegaanadii kale oo kasii hooseeyey, iyadoo sida aan runtii aadka ugu hadda na soo jiitay waxaa ka mid ah in loo qorsheeyey deegaanada cadowga argagixisada ay joogaan laga fuli karin, laakiin deegaanadii laga xoreeyey in qorshayaal loo sameeyey oo xasilin loo sameeyey in qorshayaal loogu talagalay. Degmooyinka kale, degmooyinka cadiga lagu talagalay qorshe sidoo kale, degmooyinka waaweyn oo magaalooyinka waaweyn sida caasimadda oo kalena iyadana aragti laga leeyahay. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan halkan uga dardaarmo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, guddoomiyaasha degmooyinka, inay arrintan ama baahida mashruucan loo qabo sida ay tahay inay u fushadaan, siday tahayna uga faa'idaystaan, bulshadooda uga faa'ideeyaan, shuruudaha uu leeyahay iyo sida loogu talagalayna ay soo buuxiyaan. Waxaan u jeednaa sidoo kale inay tahay aysan kaliya ahayn in xulashada. Waxaa ka mid ah degmadu baahidooda ayaa taqaan, inay baahiyahooda degmadii aan kor looga keenin iyagu ay la imaanayaan oo ay baahidoodii midda ugu muhiimsan iyo kuwa ugu muhiimsan ay soo xulanayaan. Inay qayb ka tahay in bulshadii lasoo dhiso capacity-goodii ama awoodda la dhiso degmooyinkii. Waxaasoo dhan runtii aad iyo aad bay nooga in baahidii degmooyinku lahaayeen ama deegaanadii lagu talagalay la daboolo keliya maaha, in bulshadii lasoo dhisaa ka mid a. Waxaan leeyahay waa mashruuc loo xulay baahiyaha dhabta ah ee Soomaalida ay qabto. Waxaan leenahay reer Galmudug, sidii aad hadda ka hor uga faaidaysateen mashaariic fara badan oo aan waxba uga soo laaban, ayaan kana ugu faraxsannahay inuu haddana muddo soo socday oo soo shaqaynayay, maantana ay tahay maalintii loo qorsheeyey inuu dhaqaaqo oo uu si buuxda loo dhaqaajiyo oo la daafuro. Ka faaidaysi wanaagsan, ku talagal wanaagsan. Waxaan rajaynayaa muddooyinka soo socda in aan arki doonno degmooyinkii ka faa'idaystay iyo deegaanadii ka faa'idaystay iyo sidii looga faa'idaystay oo aan usoo lahaan doonno insha Allah. Marka waxaan leenahay taas waa sidaas. Runtii sida la sheegay, in la gaaro mashaariicdan waaweyn ay saa u fulaan, la daadajiyo, waxay leedahay sababay leedahay ay ku timid. Sababahaasi waxaa ka mid ah dee in la helo awood dowladnimo wada jirta Nidaam dowladeed si fiican u shaqeynaya, amni, in la helay awood awoodaha lagu fulinayo iyo sida loo fulinayo. Marka waxaan leenahay waxaasoo dhani waxay keenayaan ama ay salka ku hayaan inaan hore u soconno, inaan dowladnimada, dowlad dhiska iyo inta laga rabaaba waa intaan iyo wax lamida. Marka mashruucan mar kale waxaan leeyahay guushiisa aan isugu nimaadno insha Allah. Guul iyo degmooyinka hadda hore ugu jirana si gaar ah aan kugu hambalyanayna, waan leenahay degmooyinkii hore ku jira waa mahadsantii. Wasaaradda arrimaha gudaha, labada wasaaradood, labada heer dowladeedna waa ugu mahadinaynaa sida u daadihiseen, sida aad usoo howlgeliseen iyo sida hawshaan shaqadan loo qorsheeyey. Waxaan leenahay mashruuca bulsho muhiimaddaas nooleh maantay halkan ayuu nuga daafuran yahay. Guul iyo barwaaqaan la soo rajeynayna dhammaanteen insha Allah. Dowladnimo wanaagsan hore u socota, horumar wanaagsan.